Taas ma nala qabtaan, reer Madaxaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdishiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliya, dad qabaa'ila Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wada hadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aado, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qoriga gurigiisa dhigto. Hadda waxaa haynaa askari inta ayad heedle, askari xaquuq leh, darajo leh, garaam leh, daawo leh, diyaarado usoo degahayaan. Haddaan xukumi weyno marka oo ayaga idinka xakaman weyno, dee annakaa daalimiin ah. Haddaan ayaga idinka xakaman weyno, annakaa daalimiin ah oo ay danihiina ka shaqayn waayaan. Waxa aan ku ballansannahay oon ka wada hadlaynana waxa waa inay danaha shacabkan ka shaqeeyaan, danaha dowladnimada ka shaqeeyaan. Weliba ciidamada kaloo Soomaaliyeed waa ka duwan yihiin oo xaduuday joogaan. Qorigaas dowladda waxaan rabaa inaan idin xaqiijiyo iyo qoriga nidaamdiidka argagixisada ee wadato oo duurkan joogo, qori u dhexeeyana ma aqbalayn. Dadka Soomaaliyeed waa hubaysan yihiin, qorigay haystaan waa ognahay. Ma dowladda hadda inay ka qaado aruurisa diyaar oo ma ahan. Qofka qoriga gurigiisa ha dhigto, askari dowladeed ha noqdo, Shabaab ha noqdo, ha nala dirno. Intaas waxa u dhexaynayo oo magac kale yeelan karo oo inta aniga aan mas-uuliyaddan haya aan aqbalayo ciidamada Soomaaliyeed oo qalabkiisa saddexda ciidamada mas-uuliyaddooda ani maanta hoos yaagaan oo isu joogaan oo Jubbaland joogta ama gobolkan joogaan aan aqbalayna aniga saraakiishiida kale midnana ma jirto. Taasna waa idin ballan qaadaya. Ree hebel baan ahay, qorigaanaan wadanayaa, intaan joogayaa, magac baan la baxayaa. Nin taxi ku wato meeshii la yidhaahdo Maraykan iyo Nairobi iyo Addis Ababa iyo Bilayo, qofna kama aqbalayo. Qofkan qori ma wataa? Qofkan qori ma wataa? Dowladnimada ma yahay qof nadiif ah oo Soomaali ah? Ma yahay qof aan argagixiso ahayn? Dowladnimada Soomaaliya ha soo galo. Askari xoogga dal ciidanka militari Soomaalida laga dhigi, askari booliska Soomaalida laga dhigi, askari asluubta Soomaaliyada laga dhigi, askari nabad qaranka Soomaaliyada laga dhigi, halkaasu soo aadaa. Taas ma nala qabtaan, reer Madaxaawo? Soo waxaan aniga iska rabo mise waxaan aniga Cabdishiid iska rabo? Qofka qoriga haysto oo kale oo shacabka dagaala ka jira gobolka hadda qeybo ka mid qabiil oo Soomaaliya, dad qabaa'ila Soomaaliyeed ay ku dirirhayaan. Waxaan rabnaa inaan nabadayna hadday noo suurta gasho, Ilaahay noo fududeeya, wada hadal baana noo socdo. Qofkii loo abaabulay qaab qabiil oo qori haystay oo qarannimo diyaar u ah inaan qarannimo u gudbina, kii aanan diyaar u ahayn qorigiisa una xariisto gurigiisa aado, oo marka hore dukaankiisii iyo baqaarkiisii cabsi la gedan waayo qorigu usoo qaatay oo qabiil reer hebel baa lagu dilay hayaa yiri, in nidaam uu ku badbaadana aan ka shaqeyna, asna uu qoriga gurigiisa dhigto. Kii kaloo askari rabo inuu garab ku watana, qorigaas mid lagu xukumayo uu noqdo, askari dowladeed uu noqdo oo shacabkaas uu dhibaato u geysan karin. Intaas inaad nagala shaqaysaan na waa rabnaa haddii aan leedno codsanaya. Intaas kadib, barnaamijkan mashquulinta oo nagula furay, annaka siyaasad baa noo dheer oo dan kalaan ka leen dan baan leenahay. Dantaan leenahay waxa waye amniga gobolkan inaan ka shaqeyno, isku xirno, kadibna jaanis odayaasha oo wada ognahay, nin yidhahdo kaamirada iga daa'iyo, nin yidhaahdo haddaan hebel la istaago waxaasaa dhacahay. Cabsi baa jirta dalka lagu dulhay. Cabsida ayad waxaan rabnaa in wax aad kalsooni ah oo aad ku qaadan kartaan intaad gogol fariisataan, maamul adinka aad leedihiin inaad dhisataan, inaan ka shaqeyna haddii Rabbi inaan ka wada shaqeyno, nagala shaqaysaan waa rabnaa. In aan dagaalkan aniga markaan ragga la hadlaya, askarta ah iyo saraakiisha intaba, waxaan ku tilmaamaa dagaal doqomeed inuu yahay, dagaal ujeeda la'aan ah. War subaxii aa idiin nimid, rag badan baan la hadlay oo raggii barnaamijkaas waday ah. Waxaan la hadlay, haddaa idin tiri dad aad la wada yaabaysaan, waxaan la hadlay Maxamuud Siid Aadan, waxaan la hadlay Cabbaas, waxaan la hadlay Cali Xasan Deer, waxaan la hadlay Cumar, Wasiir Cumar, waxaan la hadlay ninka la yidhaahdo Farxaan Odowa oo hadda dhintay, Allah u naxariisto, waxaan la hadlay Cali Shire, waxaan la hadlay Cabdicasiis, waxaan la hadlay Aadan Xareed, waxaan la hadlay Dhagajuun oo laakiin uu baalli ii dhibay Xamar markaan joogay. Wax aana toos u celin telefoonka waa wicin, Jibaal iyo Dhagajuun baa ka jira. Waxaan la hadlay Rashiid Bool. Intaba waxaan kala hadlahay War Beled Xaawo xal ma aha in xabad la isku rido. Laba askari oo waxay isku dilaysaa aan la aqoon inay isdilaanna sax ma aha. Axmed Madoobena shakhsiyan anaa idinkaga aqoon badan oo saaxiibna la ah, isku aqiidana ah, waqti dheerna isnaqaanay. Waxaana aniga Axmed kala imaanay ama aad ka keeni karnaan, adig mahaba kama keeni kartaan. Axmed waa ka qancay dowladnimada Soomaaliyeed baan u wada shaqaynaynaa, saraakiil baana tihiin ciidamee iyo mas-uuliine. Maxamuudoo adiga kaali Maxamuud Sida Axmed eedaysanu noqday, hoggaanka siyaasadeed kaale qabo, dadkan kaale ka mid noqo, dadkan kaale hogaami, dowladnimada Soomaaliyeed baa wax ka dhisatay. Madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo adiga isfahankiisana anaa ka shaqaynaya. Ani lacag ma joogiyo saaxiibkiitu madaxa inta tabtay. Dad daacad ku maamulan rabo, nabad ay harsadaan rabo, calan ay fiirsadaan rabo, xafiis markay ay dan ka gasho dowladooda ay shaqo u soo aadaan rabo. Migrationka degmada ugu shisheeya xaduudda xigo saa ogahay xafiisyada dowladda, xafiis kasta oo dowladeed bulshada ku nool subaxi kumanaan qof ama boqolaal qof baa mid soo gaaray iyo mid soo gaari waayo baa dan kale. Adeegii bulshadan ay nabadda ooga shaqaysan lahayd in la helo. Allah idin barakeeyo. Annaku amniga haddii aan fariisino, ulujeedka waxa waaye ummadda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland inay dhistaan nidaam dowladeed oo ay dadku wada leeyihiin, oo dowladda dhaxal la shaqeeyo oo qayb ka ah, oo 13 sano ninka jeebkiisa ku haysto Jubbaland laga soo saaro, haddana eedaysanaha waqtigiisana uu dhammaaday. Waxyaalaha nasiibka waxa waaye dowladda Jubbaland ama dowlad goboleedka Jubbaland oo laga hadlayay, dowlad goboleed hore oo Jubbaland yidhahdaa jirtee, ma jirto dowlad hadda dhisan oo sharciyad haysto. Sanad ka hor buu ka dhammaaday oo heshiis siyaasadeed bay ku joogeen. Asaga inta kaleeto hadda dowlad goboleedeed aw heshiis siyaasadeed bay dowladda dhexe kula socdaan, ma jirto wax sharciyad ah, waqti hore u dhammaaday. Heshiiskaas siyaasadeed waxay ahayd dalkan in meel wanaagsan lagu geeyo. Dalkan markasta isbeddel, burbur, hebelow, waxyaala dhaco. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.